Oo ka tirsan maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacay banaanbax iyo abaabul xooggan, taas oo lagu dhaliilayo Somaliland, loogana soo horjeedo maxaabiistii faraha badnayd ee lagu qabtay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qorilugud iyo Shangeed inta u dhaxaysa.
Wakaas waa degmada Oog. Mudaharaadkii dadku way maanta xaaladaysan yihiin. Kowdhe, waddanka hooyada loo siiyaa markaa. Wakaas waa degmada Oog. Mudaharaadkii dadku way maanta xaaladaysan yihiin. Kowdhe, waddanka hooyada loo siiyaa markaa. Wakaas waa degmada Oog. Mudaharaadkii dadku way maanta xaaladaysan yihiin. Kowdhe, waddanka hooyada loo siiyaa markaa. Wakaas waa degmada Oog. Mudaharaadkii dadku way maanta xaaladaysan yihiin. Kowdhe, waddanka hooyada loo siiyaa markaa. Wakaas waa degmada Oog. Mudaharaadkii.
Muuqaalkan waxaan yani garanayaa inaad aragteen waxa uu ka turjumayo iyo dadku siday u banaanbaxayaan iyo oraahda ay ku qowlayaan iyo erada ay ku dhawaaqayaan intaba. Muuqaalkan marka wuxuu ka turjumayaa amaba uu caddaynayaa laba qodob. Waa qodobka koowaade, ciidankii Somaliland oo maanta duulaanka kusoo qaaday ciidamadii ku sugnaa Shangeed ee SSC Khaatumo, guuldaradii ay la kulmeen iyo maxaabiistii laga qabtay iyo khasaarihii gaaray inta uu leegyahay. Wuxuu kaloo ka turjumayaa inaysan yani qofka hadduu gardaraalo yahay oo yani dhibaato maag yahay inuusan guulaysanayn. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraato "Gardaraale ma guulaysto". Waana muuqaalkan baa kuu caddaynaya. Dadkani waxa ay leeyihiin kana soo horjeedaan maamulka Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxayna ay leeyihiin: sidee ciidankii ku sugnaa Qorilugud maxaabiis looga qaban karaa oo ay u qaban karaan ciidanka SSC Khaatumo? Sidoo kale waxay ku dhawaaqayaan: sidee loo qabsan karaa goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland? Sidoo kale waxa ay leeyihiin: sidee loo leyn karaa ama ma garanaysaa dhibaato loo gaarsiin karaa ciidanka Somaliland? Laakiin waxaad isweydiinaysaa oo kugu soo daadegaysa, ciidan duulay oo deegaan ku duulay oo ciidan kale ku duulay miyuusan khasaare u bareerin? Miyuusan dhiig daata u bareerin? Jawaabtu waxay tahay nacam. Wuxuu u bareeray dhiig, wuxuu u bareeray maxaabiis laga qabto, wuxuu u bareeray dil iyo ma garanaysaa iyo dhiig daata intaba. Intaasoo dhan marka la isku fiiriyo oo la isku camimo, waxaad arkaysaa dagaaladii ayaamahan iyo belihii lasoo dhaafay baa qabownaa oo deegaanadan ka qaboobay, taas oo iska degay oo xag minallaahi uu ka degay, inuu hadda soo cusboonaaday. Dadka deegaanadaas ku sugan markaa yacni xogaha weydiino, aan la hadalna, waxay noo sheegayaan in biriba laga yaabo dagaal ka kii maanta ka weyn inuu dhaco oo laysku hab aruursanaayo, laysku saanad aruursanayo, laysku gurmad aruursanayo. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dadku, dhankaas Somaliland waxaa si tarab taraba u soo gaaraya amaba goobahaas ku imaanaya ciidamada Somaliland ee militariga ah, kuwaas oo raba inay dagaal labaad oo xooggan ay ku qaadaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan Shangeed. Intaasoo dhan iyo goobaha lagu dirirayo dhan waxa ay isku jiraan ugu yaraan adiga 12 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Shangeed iyo Qorilugud waxay isku jiraan 8 kilomitr. Shangeed iyo Goblamaan meesha la yidhahdo oo maanta ciidanka SSC Khaatumo ay qabsadeenna waxay isku jirtaa ilaa 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr bay isku jiraan. Marka waxaa muuqata nimankii Somaliland ahaa oo ku sugnaa Qorilugud, Qorilugud hadda inay qiilo qaala ku jirto oo yacni ciidamadii SSC ba Qorilugud ay u jiraan in ka yar 3 kilomitr ama 2 kilomitr. Marka dagaal labaadna inuu qarxo yacni ay dhici karto. Hase ku ahaatee waxaan leeyahay dadkan isdiriraya oo isdagaalaya horta waa dad wada dhashay, waa walaalo, waa ehel, waa xidid, waa xigaal. Yacni macno ma keenayso in maalin walba dagaal uu dhaco, maalin walba qof dhinto, yacni la isku dagaalana dhul. Haddana saasoo ay tahay, qof walba wuxuu leeyahay bino, deegaan iyo guri lagu yaqaano. Cidda marka soo duusha iyo cidda deegaanka soo weerarta iyo cid raadinaysa dhul iyo deegaan aysan lahayn waa cid Soomaalidoo dhan ay wada garanayso. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkan iyo ehelada iyo cuqaasha iyo isimada iyo dhaqanka inay xeeriyaan nabadda, ayna ka hortagaan dhiig wiil Soomaaliyeed oo daata.
Cidda gardaran oo duulaysa oo ku duulaysa deegaan iyo bino iyo dhul iyo guri aysan lahaynna la yidhaahdo ka joog, ka joog. Muuqaalka marka inaad share garaysaan, meel fog gaarsiisaan waa in ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan kulantidan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinle sidaas iyo nabadgelyo.